Muddooyinkii u dambeeyey waxaa si weyn loo hadalhayaa xaaladda cisbitaalka guud ee Burco uu ku sugan yahay iyo sidoo kale khilaaf ka dhex taagan maamulka cisbitaalka iyo qeybo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo qaarkood la eriyey. Warar lagu kalsoon yahay oo telefishinka Horyaal uu ka helayo cisbitaalka guud ee Burco ayaa sheegaya in xaaladda cisbitaalku ay imika tahay mid aada u liidata. Telefishinka Horyaal oo ay suurto gashay inuu wax ka weydiiyey isuduwaha caafimaadka gobolka Togdheer, Master Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, oo noogu waramay khadka taleefanka, ayaa isuduwuhu waxa uu telefishinka u sheegay warbixino isdhaafsiisan, kuwaasi oo ah arday lagu tababaro cisbitaalka oo aan la tacaali karin xaaladahooda bukaanada yaala cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Isuduwuhu waxa uu ka gaabsaday inuu ka hadlo xaaladda cisbitaalka guud ee Burco.
20 saaco dhakhtar caadiya jooga yaan been inoo sheegi. Ardaydii way seexda 4 saac socda, ardaydi way joogaan.
Geesta kale, oday Cabdisalaan Maxamed Jaamac oo ka mid a waayeelka Burco ayaa ka deeriyay xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, waxaana uu fariimo qayladhaan ah uu diray wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, isagoona ugu baaqay wasiirka inuu eego xaaladda ka taagan cisbitaalka guud ee Burco oo ah cisbitaalka ugu weyn cisbitaalada ku yaala dhammaanba gobolada bariga Somaliland.
Dadkii gobolka Togdheerna aad bay u cabanayaan. Waxaan leeyahay oon fariin halkan uga dirayaa wasiirka caafimaadka ee da'da yar oo marka ugu horreysa aan u hambalyaynayo. Wasiir, waan kuu hambalyaynayaa, hambalyaan ku leeyahay, laakiin waxaanu ku leenahay, mudane wasiir, gobolkii Togdheer way cabanayaan. Marka waxaan ku leenahay, mudane wasiir, waanu kaa codsanaynaa inaad gobolkii Togdheer cabatinkiisa hoos u eegto. Wasaaraddii musuq maasuq fara badan baa hadheeyey, dhakhaatiir fara badan oo shaqadii laga joojiyey baanu maqlaynaa, waxyaabo fara badan oo cabatin aanu maqlaynaa. Markaa mudane wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa, annagoo ku soo gaari kari weynay inaanu halkan kuu soo marnay nala noqotay, inaad wasaaraddii hoos u eegto cabatinka jira ee bulshadii gobolka Togdheer ay kaga cabanayso.
Khilaafka u dhexeeya maamulka cisbitaalka guud ee Burco iyo dhakhaatiirta ayaa salka ku haya ku dhowaad 20 dhakhtar oo maamulka cisbitaalka guud ee Burco uu ka reebay beeroolka, iyo sidoo kale amaro lagu soo rogay dhakhaatiirta oo ah inay soo xareeyaan lacaga dheeraada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Horyaal TV, Burco.